Aniga waa Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, xildhibaan golaha shacab ka mid ah. Adeer, arrinkaasi waxaan rabaa inaan si kooban uga dhaho khayr Allah ka dhigo, khayraan rajaynaynaa. Daa'iman aniga waxaan ayidaa oo na saadaaliyaa khayrka. Mideeda kale, Soomaali inay isu timaado oo makhraj iyo meel looga baxa arrinkan la helo, waxaan qabaa waa arrin muhiima, daruuri ah oo laga maarmaana meeshay doontaa ka dhacdo shirkaasi. Laakiin waxaad mooddaa khaladaad fara badan shirka inuu haddaba hareeyey ama uu ka muuqdo hordhiciisii, oo ay ka mid tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii waa dhacay. Say ugu saamaxaysaa dowlad goboleedyada iyo asaga hadda kaligood inay fadhiistaan talada? Hadda waxaan aaminsanahay in la wada leeyahay oo talo ay muxuu ahay loo siman yahay ay noqoto, oo murashaxiinta iyo dadka stakeholders waxa loo yaqaan oo dhan ay ka soo qayb galaan inay noqoto. Khilaafkii unbaa sii kordhaayo. Ma filaayo haddaanan arrimahaas la isugu imaanin oo aan laga heshiinin inay wax ka soo bixi doonto. Marka laga reebo, Rabbi subxaana wa tacaala asaga garanaya ummaddan, asaa wax isugu dhiibe ee beel caalam oo haddaba ku mashquulsan arrimaha Soomaaliya inaanay soo farageliso oo un dee qaab aynu u dhigin, ma filaayo in shirkaas uu qabsoomi karo. Waxaa kaloo raba inaan ku sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni isla markiiba asaga shakhsiyan uusan hadlin, laakiin waxaan ka aragnay website-kooda inay dhaheenay shirkaasi annaga waa soo dhaweynayna, laakiin inuu Muqdisho ka dhacan ku talinayna. Taasoo macnaheedu ay tahay very clear Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuusan markii horeba wax tala uusan ka siinin, uusan dhihin taladaasaan rabnaaye goormaan isu imaanaa iyo xaggeen isugu imaanaa iyo aniga waxaan soo jeedan meel hebel uusan dhihin. Marka isku soo duuduubo, talooyinka siday wax u muuqdaan iyo siday wax ku bilowdeen, ma filaayo in amaba la isugu tegi doono ama xataa haddii la isugu tagay wax ka soo baxayaan. Dhuusamareeb aan rajo fara badan ka qabna hadday ka soo bixi waysay oo madaxweynuhu weli uu active ah, madaxweynuhu hadda waqtigiisii uu dhacay, ma filaayo inay wax ka soo baxayaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.